Xaflad casharaf oo lagu soo xirayay tartan kubadda cagta oo lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London, iyadoo xafladaas ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah cayaaryahanadii hore ee Soomaaliyeed iyo garsoorayaal hore, ayagoo ka kala yimid wadamada Holland, Germany iyo magaalooyin ka tirsan dalkan Ingiriiska sida magaalada Bristol, Birmingham iyo magaalada tan London, iyadoo xafladaas ay kasoo qabanqaabiyeen bahweynta isboortiga South London. Waxaa goobtaasi lagu abaalmarinayay kooxihii kaalimaha koowaad iyo labaad galay, ayaga oo abaalmarino kala duwan ay heleen qaar ka mid ah cayaaryahanadii ugu wanaagsanaa inta uu tartankaasi socday. Haddaba dadkii halkaasi isugu yimid hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhalinyarada New Cross iyo SYL waa labada kooxood ee finaalka imaatay tartanka Ramadaanka. Kooxda ku guuleysatay tartankana wuxuu ahayd kooxda New Cross.
Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen iyo qadarinta aadna qadariseen iyo xiritaankan ciyaarta aad nala xiraysaan, aad uga mahadsantihiin. Koobkan waa mid sanadla ah oo ay qabato bahda Koonfur Galbeed ama koonfur dhan oo maxaa wadanka magaaladan oo Ramadaanka ah, oo yani afarta usbuuc oo Ramadaanka yahay, afartii wiig kasta maalin la qabanayay. Siduu Mahad sheegay, labadan kooxood isku soo baxda caawa ayagana wixii ay muteysteen lasii doonaa, insha Allahu tacala.
Horta waxaan horta hambalyo siinayaa, yacni ma aragtay, raggii dhallinyarada ahaa iyo odagoodii Abuukar oo maanta, maxaan dhihi lahaa, cayaarahan noo qabtay, maxaan dhihi lahaa, ee koobka Generaal Daa'uud. Annaga koobka Generaal Daa'uud furitaankiisana waa joognay. Koobka Generaal Daa'uudna koob taariikh noole waay. Annaga haddaan nahay kooxda Jenya, haddaan nahay oo waxaan nahay cidda keliya ku guulaysan jirta xilligii asaga ahaa.
Halka kelmad oon ku zaa'idinaya ti Axmed Nuur waxay tahay, isboortiga football keli ma ah. Meel kasta hadda waxaa umalaysaa Sweden, Canada, meel walba football ee la qabtaa. Dhalinyaro waxaa dhici karta talent leh oo noocyo kale isboorti ku fiican. Haddaan kasoo qabto kubadda koleyga, dabaasha, orodada, ay nooc.
Wallaahi dad badan oo meeshan ku jiro oo mutaysan in la salaamo waa jiraan. Marka haddaan dib usoo laabto koobkan aan ka hadlaya, koobkan Jenaraal Daawuud Soomaaliya wuxuu ka ahay koobabka ugu horeeya, koobka ugu weyn. Axmed Nuur sida uu sheegay, Jenya ku guuleysatay saddex mar, annagana laba mar aan qaaday. Annagana horyaalaan ku guuleysan jirna. Horyaalkan waxaan ka ahay khatar. Rag badan oo meeshaan sporti waxaa fadhiya oo legend. Annaga waa dheelin, laakiin dad waxaa jira aan dheelin oo naga legendsanoo garoonka legend kale ah.
Waxaan rabaa inaan mahad gaar u soo jeediyo kooxda ku guuleysatay koobka Ramadaanka. Waxaan filaya inay tahay New Cross. Hambalyo aadaan leenahay.
Haddaan ku soo laabto koobkan General Daa'uud Rabalaanka, koobkan Rabalaanka haddii aan usoo laabto, Rabalaanka waa bil kheyr, bil kheyreysana la dhigay, dadka ay sooma yihiin in dadka la madadaaliyo. Annaga waxaan ku fiirsan jirnay koobka biraha bondhera lagu dhihi jiray. Marka waamo marka waxaan leenahay waqti fiican waaye, iyo waxaan u mahad celinayaa dadkii ku guuleystay, dhalinyaradii ku guuleystay koobka.
Meeshan waxaa laysku haystaa kubadda cagta oo leeyahay General Daa'uud afara qaadeen iyo labaan qaaday iyo aa laysku haystaa, laakiin kubadda kolega ma sheegayaan inta aan qaadnay annaga General Daa'uud iyo horyaal inta aan qaadnay ma sheegayaan. Haddii aan sheego waxaa leeyahay hadhow waa isfaaniyey buurinoo kale ah jooga meeshaan. Lix General Daa'uud iyo lix horyaalaan qaaday. Inji waa kaaladda ganacsiga ummadda. Marka Horseed iyo Jeeyo haska fariistaan meel.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Streatham, London.